Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dulmiga dhibaataduu leeyahay, bidaat qaraabada markii la dulminayo, bidaat sodohda markii la dulminayo. Gabdhaha qaarkood way wanaagsan yihiin, laakiin Ilaahay amarkiisa iskama ma arki karaan ninka hooyadiisa. Sababta waa garan laha, ilaa hadda waa raadinaya, laakiin waa fahmi lahay gabdha qaarkooda inay sodohdooda aysan arki karin, sabab min ghayr wax laga soo sheekiyey miya, tarbiya miya, waa fahmi waay. Laakiin qisadeena marka taasay ku saabsan tahay. Qisada marka waxaan ka warinaya waa qofkii ku dhacday waaye. Gabar yar ahayd, maama u timid oo hal wiil keliya leh. Waxay tiri, hooyoy, wiilaan leeyahay, wiilkaasna keligiisaan leeyahay, wax kale ma leeyahay. Habiis soo yar iga dhintay, waa soo kori, jaamacoo ka soo baxay. Waxaan rabaa marka gabar fiicanaa u raadinayay, maxay kula tahay? Waxay tiri okay. Markii loo sheegay waxay tiri, waaye, ma cindi maanic, I have no problem, okay waaye. Waxay tiri, hal shardiyaan qabaa, haddaa ogolaatid ii sheeg, haddaa diididna haddaba ii sheeg, xoraa tahay. Maxaa waa shardiga? Waxay tiri, aniga wiilkan keliyaan ka leeyahay, waxaan rabaa inaan idiinla dego, noloshiina ku jiro, laakiin qolgiisaan rabaa inaan idiinla dego, wiilkan keliyaan ka qabaa nolosha, asiga nafteedana asaan soo siiyey. Marka meeshiina iska dego, ballan waxaan kugu qaaday inaan lifekaaga aan soo dhexgelaynin, laakiin meel gooni aan dego guriga dhexdiisa. Waxay tiri, hadduu Ilaahay noo qadiro wiilkaas inaan isguursano, hooyadii oo kala tahay, madaxaana ii saaran tahay. Wiilkii gabadha waa isguursadeen. Gabadhi ballanteedii waday. Maalin maalmaha kamid marka waxaa soo ziyaaratay hooyadeed iyo walaasheeda. Way soo dhaweysay, sodohdiina way soo dhaweysay, si fiican loo soo dhaweeyey. Maxaa dhacay marka? Markay baxayeen hooyadeed iyo sodohda, markay baxayeen ayay waxay ku dhaheen, hooyadaa dhehaysa, hooy, ma adaa guriga iskale mise shaqaalaa ka tahay? Siiri kelmooyinka xunxun, fiir dhibaatada ay leedahay. Gabadha waxay tiri, may hooyo, guriga anaa iskale, maxaa? May, waxaan u maleeyay waxaa u tasarufaysay dhaqankaaga wuxuu ahaa qof shaqaalo, sodohdaana waxay u ekeed dhaqankeeda qof guriga leh. Gabadha guriga kusoo noqotay waxay tiri, shaytaanka badda iyo waswas madaxa igu wareeri, waa i wareeri. Waxaan go'aansaday marka maamadaas inaan bagooyaba. Waasan waxaan bilaabay maamada inaan wejiga u bedelo. Hooyo waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Baxbo. Markaas hooyadii waxay u tiri, hooyo, ma hilmaantay ballantii oo iga qaaday? War ballan kaa qaaday ma jirto. Almuhim hooyadii waxay tiri marka, waa yahay, wax dhib ma lahan, Ilaaha joogo. Hal waxaan kaa codsanaa, ani adi dhibaatadana dhex marto, ninkaaga oo wiilkayga ha u sheegin, because ma rabi walwal iyo murug inay u timaado. Gabadhina waaba jaaniskii rabtayba, soo maaha? Hay tiri, uma sheegaay. Maxaa dhacay marka? Maamadii gahraa ku dhacay, waa iscuntay, si fiican looma dhaqaaleyneynin, iidan nafsiin ahaan iscuntay. Isbitaalaa la geeyey. Dhakhtarka markuu fiiriyey wiilkeeda wala hadla, wuxuu yidhi, hooyadaa miya ahaa? Hooyadaa dhibaata haystee fiiri. Wiilka marka hooyadiisu la hadla, dhibaata ma jirto? May, may, wax dhibaata ma jirto. Maalmo kadib haddana hooyadii guriga isbitaalkaa lagu celiyey. Dhakhtarkii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, niyo hadda ka horna waa kula hadlay, haddana waa kula hadlooyahay, hooyadaa dhibaata haysato. Hooyadu la hadlay, may, dhibaata ma haysato. Ilaahay amarkiisa hooyadii murugtii iyo dhibaatadii hooyadii way geeriyootay, sidii ku dhimatay. Ninkii wuu la hadlay dhakhtarkii mar kale haddana wuxuu yidhi, hadda ka horna waa kula hadlay, waxaa umaleynaa hooyada anaa baari, hooyadaa wax jiro ma qabto, geerida Ilaaha keeno, laakiin hooyadaa waxaa jiro gaar dhibaataa jirto. Adi maa dhibtay? Maya. Xaaskaaga maa dhibtay? Maya. Ninkii hadalku wuu u dhibsaday, xaaskiisu yimid, wuxuu yidhi, adi hooyadii wax ma idin dhex marin? May. See wax u jiraan? Waxay tiri, hooyadan wax kuu sheegtay? Maya, wax ima sheegin. Kiiska siduu isaga xiray. Ninkii xoog uu joogay, tii Ilaaha u timid, waa dhintay. Yaa soo heli marka? Gabadhii oo sodohda dhibaatada ku samaysay iyo carruurteeda weynaadeen, afar wiilay lahayd, jaamacay ka wada baxeen. Wiilashii waxay dhaheen marka, gabdha noo raadi. Hooyadii waxay bilowday marka gabdha inay raadiso. Maalintii wiilkeeda koobaad igu yeeriyay tiri, gabar ii raadi, aan waxaan soo xasuustay sodohdii. Subxaan Allah, fiir shaytaanka soo kuu hilmaamsiinaya intaas dhan. Sodohdii aan soo xasuustay, laakiin waxaan dhahay tiri, sodohdii oo kale oo miskiin oo kale ma noqonayo, waa u taga. Waxay tiri, gabar kasta waxay tiri, shardigan kula galaa waxaa waaye, nin wiilkii haddaa guursatid, anaa maamada guriga anaa noqonaa, because dembigaan soo galaan ogahay leedahay, maamada guriga anigaa noqonaa. Hayaa lagu yiri, waa lii soo dhaweeyey. Ilaahay markiisa wiilashii qaar safray, safar aaday iyo waxay noqdeen, wiilna waa ka geeriyooday, hal wiila usoo heray marka oo la deganay. Wiilkii xaaskiisa iyo maamadii isku dhacay. Maamada waxaa lagu yiri, ma taqaannaa kelme ay 20 sano ka hor tiri aa lagu yiri, waana wareerisay, noloshaadana waa soo qaadatay, aan kaa raaxaysano. Maamadii inay fariisatay waxay tiri, wallaahi waxaan ogaa dulmigu inuu dhibaato badan yahay.
Laakiin weligii isma dhehaynin hadal aan dhahay copy and paste lagugu sameynaya isma dhehaynin, laakiin waa igu dhacday tiri. Maamadii marka dhibaatadii 20 sano ka hor samaysay waxaa ka gudday ama ka aartay wiil gabadha wiilkeeda oo guursaday. Waa xanaagtay, waxay tiri maya wallaahi inaan kaa yeelaynin saan wa. Wiilkeedaa soo galay. Wiilkeeda waxay tiri gabadha xaaskana saanay u samaysaanayso, hooyadii oo cabaadayso oo wiilkeeda u dacwoonayso, xaaskiisaa u yeertay. Waxay tiri hebelo inaan kula hadlaan rabaa private ee soo bax. Waa israaceen, qolkay la galeen. Hooyadii waxay tiri waa sugaya in wiilkan sugaya inuu soo baxo. Wiilkaa soo baxa soo bedelanba. Wuxuu yidhi hooyo maqal, gurigan anaga iska leh, hooya ta waa ku ixtiraam weyna adigana ixtiraam, guriga joog laakiin buuqii dhibaatada naga dhaafo. Yidhi gurigan gabadha anaa iska leh. Hooyadii waxay tiri markaasaanba ooyeyba, hadal gabadhay dhays ma ka ooyin, hadalka wiilkayga u yidhi aan ka ooyey tiri dhibaatadii ugu sameeyey. Markaasaan ogaaday tiri dulmiga inuu dulumaad yahay. Waxaan sodohdii ku sameeyey inaa maanta liga aaray. Laytanii haddaan ogaa lahaayay tiri sodohdii aan maanta raaligelin lahaa, laakiin waa dhimatay. Taas adduunya waay, aakhara maxaa u yaala ma og tahay? Rasuul sal slam noo sheegay dulmiga wuxuu yidhi Ilaahay cuquubada soo dedejiyo ayuu ka mid yahay, adduunya lagu ciqaabayo, aakharana ay ku taalo. Marka gabdhaha walaalahii qiimaha badan waxaan rabaa inaan dhaho ninkan quruxda badan oo nimanka ah ka soo dooratay hooyaa soo korisay, hooyo ayaa kaadida ka soo dhaqday, saxrada ka soo dhaqday, caloosheeda ka soo baxay. Hooyadaas marka haddaa wax kalo ku ixtiraami weysay ninkaas oo aad jeceshahay, caruurtaada aabbahooday kuu dhashay ee ixtiraam khayr Allah ku siiyey gabdhaha walaalihii. Marka waxaan rabaa sodohda ha fiicnaata ama ha xumaata, ma dhahoyo sodohda sodohooyin kulli waa fiican yihiin, ma dhahoyo, qaar xun wuu jiraa. Annaga qaar fiican iyo qaar xun u jiraan. Sodohdan ibni aadam waaye, mid fiican iyo mid xun way jirtaa, laakiin hooyadaa oo kale haddaa u ixtiraamtid wallahi way ku ixtiraamaysaa. Hooyadaa oo kale haddaa u ixtiraamtid xataa haddii kaa qaldantay qalbiga Ilaaha gacanta wuu kuu soo jeedinaa. Marka waxaan rabaa sodohda waa hooyadaa oo kale, ninkaa jeceshiid hooyadiisa waaye, caruurtaada ayeeyadooda waaye. Lowla Allah hadday hooyadaas ahaa laheen wiilkaana kuuma joogi laheen, caruurtan jilbaha kuu saarane kuuma dhalan laheen. Ixtiraam hooyada khayr Allah ku sii, hooyadaa oo kale waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa quluubta hooyooyinka iyo gabdhahay sodohdu yihiin inuu isku soo aadiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sodohooyinkana waxaan leeyahay gabdhaha waa gabdhihiin oo kale u naxariista idinkane, gabdhahan waxaan leeyahay hooyooyinka oo hooyadiin oo kale u naxariista. Wiilashana waxaan leeyahay hooyada iyo sodohda adigaa u dhexayside qof fiican noqo oo isu keen, malab isu mari. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.